Wardaydaga daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kuwa saamiga la wadaaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qaatay go'aankii ugu adkaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana xilligani shuruudo hordhigan ka qaybgelidda ee xilligani ee gogosha uu dhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan 10-ka bisha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horta su-aasha koobaad waxay tahay, gogosha uu dhigay 10-ka bishani isagu xilligani diyaar ma u yahay qabsoomidda gogoshaasi? Maxaase ka jira in 10-ka bisha madaxweynaha dowladda Soomaaliya maalin kahor uu u safrayo dalka Jabuuti? Haddaba ee xilligani shuruudaha ee mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey laga helay xogo kala duwan iyo sidoo kale mucaaradka oo gogosha maalintaasi haddii ay baaqato doonaya iyagana inay si weyn uga dhawaaqaan war kale gudaha magaalada Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay arrintaasi iyo sidoo kale xogo xasaasi ah oo kaloo arrimaha xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho la xiriidha waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame weerar dhanka afka oo toos ayuu ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Si toos ayuu nagu sheegay Madaxweyne Xasan maanta waxuu ka shaqaynaya inaysan ahayn dowladnimo, iyo sidoo kale madaxweynenu ku eedeeyey inuu yahay inaan xilligani diyaar u ahayn hal waar in laga gaaro xalka siyaasadeed ee maanta cakirin ee dalka. Muddo kordhin waxa uu sheegay inaysan gebi ahaanba ka dhaqangelin gudaha magaalada Muqdisho. Gogosha xilligani shuruudaha ay ku xiran inay tahay inuu ka soo baxo iyo sidoo kale tanaasul inuu ka muujiyo waxa maanta uu ka shaqaynayo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Iyana waan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mucaaradka oo kulamo kale oo xoogan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Xogtii ugu dambeysayna waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halka Marshamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida warkeena horracabaad ku daawateen mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mucaaradka Muqdisho waxay wadaan dhaqaaqyadii ugu cuslaya, sidoo kale tillaabooyin kale oo culus, iyadoona xogta xilligan aanu helina ay sheegayso in mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho la tilmaamay kulan xoogan oo yeesheen, war-saxaafadeed ay kasoo saareen oo qodobo dhowr ay si weyn ugu xusnaayeen inay mucaaradku sheegeen inaysan madaxweynaha dowladda Soomaaliya la gola fadhiisanin ilaa iyo inta uu ka joojinayo dhulboobka dhibaatada baangiisay, dhulboobkaasi oo xilligani noqday mid si weyn u galaaftay nolosha in badan oo kamid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Duruufo adagoo nololeed walba si weyn ula daladhacayo, si weyn xilligani madaxweynaha iyo dowladdiisa ugu dhibaateeyeen dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani gacanta kasii baxaya ee caasimadda sida weyn uga taagan. Waana mid saameyn xoogan xilligani ku yeelatay nolosha dadka shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ee dhanka kale waxaa la tilmaamaya in magaalada Muqdisho iyaduna ay si weyn uga taagan yihiin arrimo waaweyn oo la tilmaamay inay tahay dowladdu inay doonayso in shacabka caasimadda qaar barakiciso, qaar dhibaatayso, sidoo kalena xilligani dhibaatooyin waaweyn ay ka geysato caasimadda. Waxaana intaasi xilligani dheer ayaa laleeyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu ay qorsheynayaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada xilligani waaweyn ay ka geysteen magaalada Muqdisho inay u weeliyaan dhibaatooyin iyo sidoo kale weliba xilligani ee dhanka nolosha ee xilligani dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho aad u liidata. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhanka kale mucaaradku waxay xilligani sheegayaan marka laga soo tago dhulboobka iyo sidoo kale saameynta uu yeeshay, qodobka labaad inay dhigeen sheegeen in la doonayo cid damaanad qaadi karta waxyaaba ay ku wada hadlayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxayna sheegeen in la helo cid dhexdhexaadina oo xilligani si weyn iyagoo uga shaqeysa sidii ay u dhexdhexaadin lahayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan iyo sidoo kale iyaga. Waxayna sheegeen haddii aan la helin cid saddexaad oo si weyn kulankaasi qayb xooggan uga noqoto inaysan marnaba xilligani qaybi ka noqonayn. Siyaasiyiintani dhanka kale waxaa la tilmaamay inay banaanka ka jooganaysan qayb xooggan ka noqon siyaasiyiinta kale ee Soomaaliya, waxayna ahayeen kuwa xilligan saamiga ee hoose la wadaago madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Dhanka kale markaan u dhigno waa siyaasiyiinta beesha Hawiye. Waxaase sidoo kale la tilmaamaya in iyaduna Suudaan abaabule xoogan oo xilligan ay sameynayaan qaar badan oo kamid ah ee beelaha Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamaya xogta kulamo waaweyn oo xilligan la tilmaamaya in beelahaasi siyaasiyiintooda, dhaqankooda iyo sidoo kale maamuladooda xilligan ay si weyn ugu dhawaaqayaan. Waxaana arrimahaasi la tilmaamaya inay yihiin kuwo si weyn looga shaqeynayo sidii xilligani arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladaha si weyn usii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey, dib u dhac iyo sidoo kale dhaawacyada siyaasadeed geysanayana xal waare loogu heli lahaa. Waxaase sidoo kale la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo gogasha xilligan uu ku dhawaaqay inay tahay mid uusan diyaar u ahayn. 9-ka bisha iyo xogta leelay waxay sheegaysaa inuu doonayo inuu socdaalo xilligan dhanka iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Ismaaciil waxaa lagu eedeynaya inuu isagu yahay ninka sida weyn ugu dhiirigeliyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inaysan marnaba ee xilligani mucaaradku noqon kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan qorshaashiisa iyo sidoo kale arrimihiisa hor istaaga. Waxaa sidoo kale Ismaaciil la tilmaamaya inuu markasta ku dhiirigelinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ku dhagaadkaado mucaaradka iyo sidoo kale inuusan aqbalin inuu tanaasul ka muujiyo arrimaha sida weyn uga shaqeynaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhanka doorashada xogtu waxay sheegaysaa inay tahay tallaabo iyo sidoo kale qorsho weyn oo xilligan muujinaysa.
Arrimaha waaweyn oo taagan iyo sidoo kale xaaladaha xilligana sida weyn isu sii taraya muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona dhanka kalena tilmaamayn madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan cabsi xoogan ay qabaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligani waxgaradka maamul goboleedyada iyo sidoo kale cid kasta cilmi iyo caqli oo saaxiiba inuusan madaxweynuhu xilligani doonin inuu si fudud uga dego kursiga. Waana arrinta sida weyn laisu weydiinayo, sidoo kalena in badan oo kamid ah ee bulshada xilligan asxaabul caqliga iyo sidoo kale walcilmiga ay cabsi xoogan ay ka muujinayaan. Si kastaba haatee, maanta madaxweynuhu arrimaha uu ka shaqeeyey, tallaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan u muuqanayo qaabka uu muddo kordhinta ku raadinayo, iyadoo la ogsoon yahay 2021, 2022 wuxuu ka sameeyey magaalada Muqdisho xilligaasi iyo dagaalo dhimasho iyo sidoo kale dhaawac geystay oo isagu mas-uuliyaddeeda lahaayna ka dhaceen magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, xalka ayaa xilligan u muuqanaya kuwa si weyn usii xumaanaya magaalada Muqdishona. Waxaa cabsi xoogan laga qabaa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intaba inay ku dagaalamaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxa uu si weyn weerar dhanka afka ugu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, isagoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan u jeediyey dhaliil iyo sidoo kale inuu dhanka kale sheegay madaxweynuhu dhibaatada iyo sidoo kale xilligan xadgudubyada baaxadda leh uu ka geysanayay magaalada Muqdisho inaysan u muuqan. Sidoo kalena xilligan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu si weyn ugu eedeeyey madaxweyne Xasan inuu yahay ninaan xilligani marnaba doonayn in xaalka wadahadalada si dhiba loo wajaho iyo sidoo kale xaaladda kala guurka ee dalka maanta in lagu xaliyo miiska wadahadalka. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame weerar dhanka afka ku qaaday madaxweyne Xasan.
Jawaabay casuumaadii uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh labadii bishan oo ku aadaneed wadahadalka arrimaha doorashooyinka. Waxaan goluhu soo saaray warqadda aada wada hesheen. Waxaan caddaynay in goluhu mar kasta wadahadal uu diyaar u yahay. Waxaan kaloo sheegnay waayo aragnimadii hore noo soo martay madaxweynaha annagoo wadahadal kula jirna oo si iskiis ah keligiis u watay dastuurkii dalka inuu bedelo. Sidoo kale maalinta uu warqadda soo saaray oo labadii bisha ahayd, subaxii ku xigtay saddexda uu soo saaray jadwal doorashadii isaga uu watay ee lagu masabiday inay tahay doorasho qof iyo cod ah, laakiin la ogyahay doorasho natiijadeeda hore liisii ogyahay ay tahay, dadka Soomaaliya ay wada ogyihiin oo kasoo daba saaray, taasoo caddaynaysa inuusan wax niyad wanaag ah aysan ku jirin wadahadalka uu ku baaqay. Waxaa socda barakicintii, saa la socotaan. Xalay iyadoo roobkii ugu cuslaa miriqda iyo gugaca watay da'ayo ayuu haweenkii Soomaaliyeed ee danyarta ahaa iyo aabbayaashii iyo qoysaskii dibadda la dhigayay, cagaf iyo baldoosar la marsiinayay. Taas ma aha keliya dowladnimo ma ahane, waxay su-aal gelinaysaa mas-uuliyaddeena akhlaaqeed ka nation ummad ahaan ayay su-aal gelinaysaa runtii. Damiirkeenna ay su-aal dhigaysaa, soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeenna iyo ummadnimadeenna ay su-aal gelinaysaa in dad danyar ah iyadoo roob da'ayo banaanka cagaf iyo baldoosar la marsiyo banaanka la dhigo ay keenaysaa arrintu. Marka doorasho iyo siyaasad way dhaafsiisantay marka heerkaas gaarto. Saas daraaddeed goluhu wuxuu dalbaday in wadahadalka si uu u noqdo mid dhab ah oo natiijo wax ku ool ah loogu gaaro, in marka ugu horeysa madaxweynaha uu joojiyo doorashada halka dhinaca oo asaga wato. Waa ku celinaya oonu ku masabiday inay tahay doorasho qof iyo cod ah, inuu joojiyo, sababtoo waxa laga wada hadlaya ayadaaba kow ka ah. Haddii marka qofku uu qorshihiisii wato, waxaan kala hadalnay maba jiraanba. Waxaa kale oo golo dalbanayaa in hanaan dhexdhexaadnimo ama dhexdhexaadin in la helo. Annagii asaga waa isku daalnay, meeris iyo waqti lumis intii hore inay nooga filan tahay ayaan isku sheegnay. Hadda ka bacdi si waxa dhab u noqdaan waa in hanaan dhexdhexaadin ah la helo. Haddii madaxweynaha marka dhowrka maalin ee u hartay 15-ka May muddaxileedkiisa ka hartay oo si dhab ah ugu soo jeesto waayo arrimahaas, mas-uuliyadda horta asagaa qaadaya koowaad. Labo, golahuna asagoo kaashanaya waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka shaqaynayaa, saan ku caddaynay warqadeenna, inuu ka hortago sharci darrada, dalkana ka badbaadiyo firaaqa dastuuriga ah. Marka warqadda aan soo saarnay iyo faahfaahinteeda intaas ay ahayd. Waa mahadsantihi.
Cabdiraxmaan Shakuur Warsame marka dhanka laga fiiriyo waxa uu si weyn xilligani banaanka u keenay, sidoo kalena caddeeyay dhibaatada iyo sidoo kale walaalka xoogan ee xilligani ay dareemayaan musharaxiinta xilligan ee saamiga la wadaaga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxa uu sheegay waqti lumis iyo sidoo kale madaxweyne Xasan kulamadii hore oo la qaateen intaba inay waxba kasoo bixi waayeen, In loo baahan yahay gacan saddexaad oo xilligan si weyn u dhexdhexaadisa ee sidoo kalena goobjoog ka noqota meesha lagu wada hadlay, sidoo kalena qaadi karta wax kastoo xilligan wadadaladu ay yihiin. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay gogasha 10-ka bisha uu dhigay inuusan xilligan diyaar u ahayn kasoo qaybgelideeda 10-ka bisha, inuu doonayo inuu joogo dalka Jabuuti, iyo sidoo kale in iyadana la tilmaamayo 12-ka bisha inay qorshaysanta inuu u safro dalka Turkiga. Waxaana la tilmaamaya halkaasi gogashaasi inay ku baaqan doonto, madaxweynuhuna soo saari doono warqad kale oo uu ku sheegayo 20-ka bisha inay noqon doonto iyaduna maalin kale ay wada hadli doonaan. Gogashii safarro kusoo baxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shaqooyinka qaranka oo suurtagelin waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gogashaasi si dhaba uga qaybgalay, intaba inay dhanka kale si weyn xilligan uu doonayaan. Dowladdu inay ku dhawaaqi doonto in dib loo dhigay gogashaasi 20-ka bisha la qaban doono waa xogta hoose oo xilligan biyo kama dhibcaanka ee laga helayo Villa Soomaaliya. Hataa ayaana la tilmaamaya inay mucaaradku laftirkooda xilligan ogaadeen. Mucaaradka ayaana la tilmaamaya inay qorsheynayaan dhanka kale si weyn uga wada hadlayaan, sidoo kalena ay faaqidayaan la tilmaamaya inay go'aano waaweyn ka soo saari doonaan 10-ka bisha. Marka gogashaasi ay baaqato, ay sheegi doonaan gogashaasi ay fursadii ugu dambeysay ay siiyeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday 15-ka bisha May. Wixii ka dambeeyana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doono muwaadin ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, suurtagal in aysan noqon karin inuu dalka iyo sidoo kale dowladnimada kusii takriflo. Waana halka la isla cuskan doonaya sidoo kale sharciyada ugu dambeysa iyo weliba darbiga ugu dambeeya ee qolo kasta soo taban doonto. Waxaan la ogeyn mucaaradku markii arrintaasi ku dhawaaqan madaxweynuhu u haysto in 15-ka bisha May ay tahay inay u harsan tahay sanada dheeri ah, 27 15-keeda ee bisha Mayna uu u arkayo inuu muddo xiliedkiisii uu ku egyahay dubihii Sheekh Aadan Madoobe oo xilligan ku mutaystay, sidoo kalena loogu abaalmariyey in Baydhabo lagu weeraro, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, kadibna halkaasi loo xoreeyo si isagu madaxweyne uga noqdo. Uu ka shaqeeyey dubahaasina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku helay sanad. Waa sida xilligan iska dhaadhicinayaan kooxda madaxweynaha ayaa la tilmaamaya dooda ugu adag inay ka istaagi doonto iyo sidoo kale xaaladdu inay noqon doonto meesha ugu dambeysay sida weyn laiskula fahmi waayi doono. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale si inuu sababi doonto kacdoona shacab uu ka dilaaci doono magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradku iyaguna isku dayi doona inay dibadbaxyo ka dhigaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo gaar oo beeshiisa hoose u badan si weyn isaguna abaabulay muddooyinkii ugu dambeeyay aadna u qalabeeyey inay iyaguna isku dayi doonaan isurisaaq ay ku sameeyeen mucaaradka iyo sidoo kale tillaabooyin lamid a. Waana halka ugu dambeysay xaaladda magaalada Muqdisho la tilmaamay inay ku geli doonto jahwareer. Kismaayo iyo sidoo kale Garowena waxaa kasoo bixi doona warqado gebi ahaanba lagu cadeynayo dalka in dowladdii duntay ilaa dowlad xilligan ee Soomaaliya loo sameeya laga helayana dalku inuu yahay mid ay wajahaya firaaq dastuuriya. Waana halka halis weynu dalkeenu ku wajihi doono iyo sidoo kale wararka xooggan la qabo, iyadoona la tilmaamaya in arrintaas ay noqon doonto mid xilligan sida weyn cabsideeda iyo sidoo kale wararkeeda saaxiibada Soomaaliya sidoo kale cid kasta xilligan ay dareemayaan. Intaanu kusoo baradhabeyntan qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanta dambe waxiisa.